بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad joogtaan. Afur wanaagsan, fiid wanaagsan, taraawiix wanaagsan, cisho wanaagsan. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Ciidamadii mucaaradka waxay yimaadeen Sayidka iyo isgoyska Dabka, isla markaasna bartaasi hadda waxa ay ka samaynayaan in ay tumaan ama ay garaacaan dad shacaba. Arrintan falanqayn kooban haddaan ka dhiibno, waxa ay ka dambaysay 17-kii Sebtembar heshiiskii siyaasadeed ee looga adkaaday kooxda COVID-91 ay ku adkaatay kooxda muruge iyo macluul. Walaalayaal, maantay sarkaal lagu magacaabo Mu'min, isla markaana kabtan ah, laba gaari oo ciidamada Haramcad wata ayaa u goostay kooxda Hotel Jasiira, kooxda Hotel Jasiira u goostay. Tani waxay dhabarjab ku tahay kooxda muruge iyo macluul. Laakiin waxyar waxaan farta ku daraya haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Sidoo kale maleeshiyaad u sii socday in ay hilba ka soo cunaan Siigaale ayaa iyaguna ciidamada muruge iyo macluul ay gacanta ku dhigeen, isla markaasna hubka ay ka dhigeen, kuwaasoo Facebookyada aad ka arki kartaan. Haanta Dheer meel loo yaqaano magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay ciidamadaasi. Markii la qabanayay iyagoo kusii jeeday meesha hilbaha Siigaale, waxaa la sheegay in ay dad baarbaaranayeen, dad shacaba. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Siigaale iyo Shiirkole ay fariisin ka dhigteen kooxda mucaaradka ee la baxday Badbaado Qaraf ciidamadeedu. Laba balaan ayaa meesha yaalla. Marka hadalka Muuse Suudi Yalaxow ayaan kuu sarrifayaa, meel kale ha ka dayin. Minay bac tahay waan bajaynaa, minay bir tahayna waan la jiraynaa dowladda. Hadalka Muuse Suudi sidaasi u sarrif, waxna ha ka dhimin, waxna ha ka jarin. Marka sidaas aan ku leeyahay, siyaasad way soo afjarantay weeye macnaheedu. Haddii siyaasadda aad la socotay ama arrimahan sarasabaynaya siyaasadda Soomaaliya aada isha ku haysay, waxaa taasi ay ka dhigan tahay marka Muuse Suudi oo u dhashay Wacbuudhan Abgaal Hawiye weligii ma uusan maslaxad meel ku degin. Waagii argagixisala dirirka markuu joogayna xabad baa looga saaray magaalada Muqdisho, doon ayuu raacay, hantidiina Uganda in looga dhacay baa la sheegaa, uu indhool ku noqday, indhaha loogu fiiqay. Marka hadalkiisu waxaa weeye minay bac tahay waa bajaynaa, min ay bir tahayna waan la jiraynaa dowladda. Isagu waa sidaa, haddii ay jilicsanaato dowladdu waa uu bujinayaa, haddii ay jay noqotona nafta macnihii uu u baqo uu baqayaa. Intaa waay. Mucaaradka hal balaan bay leeyihiin, kuwa muruge iyo macluulna laba balaan bay leeyihiin.
Mucaaradka balaanka ay leeyihiin waxaa weeye milatarigooda iyo siyaasadooda hal bay isku tahay. Kuwa dowladda sheeganayana milatarigoodana waa hal balaan, siyaasadoodana waa hal balaan. Balaan A iyo balaan B ayay leeyihiin kuwa dowladda ah. Waxaan ku horumarinayaa mucaaradka. Mucaaradka siyaasadoodaan ku dhahay iyo milatarigooda hal balaan ayuu isku yahay. Iyagu qas iyo fawdo in ay wax ku gaaraan ayaa ka go'an, oo adduunyada ay soo gacan haatiso oo la yidhaahdo labada dhinac heshiisyadii hore laga baxo, hadda iyo kow Soomaaliya dowlad ha loo dhiso. Mucaaradka taasaa ka go'an. Waa fawdada milatarigooda iyo siyaasadooda isku raran. Haddii taa la waayana waxaa yool u ah, yoolka ugu sarreeya waxaa weeye in keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu tartamin, meesha uu ka baxo, iyaga keligood ay tartamaan, ay ma arkaysa siday doonaan yeeshaan. Intaasi waa fahamtay. Waayo, qorshahan ayaa ka dambeeya. Qorshahan waxaa ka dambeeya kuugu celcelin maayo. Kenya bad bay rabtaa, waddamo badan baa dana ka leh. Sidoo kale Ingiriiska Xamar inuu qarxuu rabaa, American Hawiye inuu baabaa wuu doonayaa, taasi isweydiin ma leh. Laakiin Imaaraadka qolo la yidhaahdo iyo Sacuudiga ayaa arrimahan aad u dhaqdhaqaajinaya. Dowladda ay doonayaan oo ku-meelgaarka ahna iyadoo diyaarad lagu soo wado oo Sacuudiga lagu soo dhisay bay doonayaan in Xamar la soo dejiyo, soona loo yaqaano green zone, meel ka caagan baabuurta shacabka iyo cid walba, in iyagu dowladdooda meesha ay degto, madaxtooyadan cusub laga guuro oo meesha ay ku shaqeeyaan Xamar meel ka baxsan oo macnihi isla Xamar ah loo gooyo, green zone, dowlad ku meel gaara sida tan Libiya oo kale. Qorshooda waa saas. Diyaaradna lasoo saaro dowladdaasi Sacuudiga, diyaarad laga soo saaro, Xamar laga soo dejiyo. Imaaraadka meel lagu shiraa badanaa male, laakiin Sacuudiga ballaaran, Sacuudiga in ay ku soo dhisaan bay doonayaan. Safarada mucaaradka Sheekh Shariif sahan buu ahaa. Marka isku soo wada dur, mucaaradka balaankooda waan kuu sheegay. Si taasi loo gaarana iyaga heshiis marnaba dan uguma jirto, wuu dhibayaa. Ama one man one vote dheh, ama extension dheh, ama 17 September dheh, maba doonayaan iyagu. Iyagu maslaxadda waxbay ka dhuminaysaa, siyaasadoodu waa sidaa. Because haddii wada hadal la yidhaahdo, no way, waddooyinkii wada hadalka way soo xidhmeen. Waxay ku marmarsiyoonayeen markii ugu dambeysay wada hadal 17 September waan ogolnahay. Within 48 hours, 48 saacadood gudahooda ballamaadka inay ka baxaan bay keeneen. Maxaa ka mid ah ballamaadka? Habeenkii xabadda laga joojiyey, in ciidamada lasoo wareejiyo, wixii oo dhan. Cabdiraxmaan waa tii uu ka baxay Taleex, ka gudub. Haddana heshiis kalea ka dambeeyey, waa tii Rooble iyo iyagu ay kulmeen, maleeshiyaadka la xareeyo oo waxaan laga baxo, magaalada macnihii nabad lagu soo celiyo. Tii iyada ahaydna haye haye ay dhaheen, ilaa iyo Sabtida ayay qabsadeen. Sabti goormay ahayd? Maanta Axad baa dhammaanaysa. Sabtidii haddana macnihii maanta waxay ka qabsadeen 24 saacadood. 24 saac gudahooda, within 24 hours, ciidamay soo daabuleen. Xaggey keeneen? Sayidka hadda ciidamay soo dhoobeen. Marka now dabka ciidamay soo dhoobeen. Iyagu dantoodu waa maxay? Dagaal in aysan ku adkaanayninna way og yihiin, inkastoo ciidamada in badan ay furfureen. Iyaga siyaasadooda waxaa weeye macnihii in lasoo dhex galo marka ugu dambaysa, ama ay ku qasbaan keligii taliya Farmaajo inuu dego. Laakiin keligii taliya Farmaajiina degi waa, caalamkiina 17 uu ku dhegay. Marka isku soo wada duub, xaggey inka haystaan marka? Maxamed Xuseen Rooble ayay tijaabiyeen, muddo ayay tijaabinayeen kulamadii ugu dambeeyey. Sida aad og tihiin, markii la doortay Rooble, la magacaabay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba jeeruu la kulmay. Intaasi macnihi wuxuu miisaan saarayey Rooble kaarka geli kara, macnihii kululaantiisii, kulkiisii, qabowgiisii ayuu baaraya. Nimankan waxay jeggareeyeen Rooble intay la kulmaayeen 60%, 60%. Waayo habeen hore xabadda markay ku socotay way la hadleen, xabadda naga joojiyay dheheen, iyadoo cagta la marin karo. Amaruu dhiibay, xeryaha dowladda ku noqduu yidhi ciidamadow, wada hadal. Isla 24 hours way ka baxeen. Haddana Jasiiru uga daba tegey, casilay dheheen, Farmaajo ka saar meesha, wax walbay dheheen, shirka naga qaybgeli, waxaas idinma taallo ee nimayo, heshiiskan waa wax qoran, macnihii doorashadii in aniga laigu wareejiyo waa ka shaqayn karaa, heshiiskana waa sida, idinkana ciidamada qaada. Okay ay dheheen. Waqtigii ilaa iyo Sabtiyay qabsadeen, Sabti way ku dhammaatay. Haddana waxay qabsadeen 24 saacadood, within 24 hours, sidii daraad oo kale, dabka iyo isgoyska dabka iyo sayidka hadda ciidamo keeneen. Muuse Suudi hadalka maanta uu hadlaayo iyo ciidamada hadda inta la keenaayo waa isku mid. Aniga laakiin haddaan nahay SMC, hadal aan idin dhahnay baa jira ee ah nimankan war doorasho dadbana ma doonayaan, doorasho toosana ma doonayaan, mid qalloocda iyo mid toosan ma doonayaane, iyagu keligii taliya Farmaajo oo meesha ka baxa bes ayay doonayaan, yoolkoodana waa intaas. Meeshaana waxaa ku dagaalamaya wadamo shisheeye oo muruge iyo macluul wata iyo ma arkayse macnihii qolyahan mucaaradka iyaguna kasii daran tiimka muruge iyo macluul COVID-91 oo wax walba xaraashaya, oo iyaguna Imaaraad iyo Sacuudi iyo Kenyaati horboodayaan. Warka inaad fahamtidaa la rabaa. Marka Rooble marka 60% ay tijaabiyeen, 40% ma oga iyaga hadda. 60% waxay og yihiin in ay mari karaan, laakiin 40% inay mari karaan. Marka maxay jawigooda u yahay? Rooble waa ka leexanaynaa. Shalay waxay lahaayeen Rooble doorashada loo dhiibo, waa loo dhiibay. Hadda markii doorashadii loo dhiibay, hadda waxay soo dhejiyeen haddana Muuse sida afkiisa uu ka leeyahay laba mid: ninkan ha naga tago, aysan ahayn Rooblow adiga waa in taliyaha ciidamada aad noqotaa, ninkan boorsadiisa iska qaataa, annaga hawsha annagaa qabanayn, annagaa qabanayn waa inaad dhahdaa. Markaasaa wuxuu leeyahay markaasaan shuruudihii wax kula fulinaynaa. Ma ahan waa wada fulinaynaa ya, markaasaan wax kula fulinaynaa buu leeyahay, ma ahan waa fulinaynaa shuruudaha. Rooblow adiga haddii ninkan aad burisid ya, macnihii Maxamed Mursal hawshiisa ma qabsan buu leeyahy Muuse Suudi. Maxamed Mursal muxuu hawshiisa u qabsan? 8-dii February bay u dhuunteen aan ku dhahay, iyagoo hawiinnimo ku socda. Shariif Xasan ay soo kaxaysteen, Mursalow ku dhawaaq meeshan, macnihi ninkan buriyay dheheen. Laakiin dantoodu waxay ahayd sidii Aadan Madoobe oo kale, marka macnihii Mursal Farmaajo bax uu yahaa, boorsadiisa uu qaato, in ay dhahaan eelaayow eelaygu dhalay, 2 sano ma joogayside, muddo 30 beriya gudahooda doorasho ku qabo, inay ka ritaan bay doonayeen sidii Aadan Madoobe oo kale. Waan idiin sheegay. Marka wuxuu leeyahay Mursalka macnihi shaqadiisa ma qabsan ayuu leeyahay Muuse Suudi. Laakiin muxuu leeyahay Rooblow adiga haddii shaqadaada aad qabsatid, wax waa kula macnihi wax macnihi shuruudaha qayb baan kula fulinaynaa, ma wada fulinayno waay, qayb baan fulinaynaa, laakiin ninkan waa inuu baxaa. Marka Puntland fiiri codkeeda, ninka la yidhahdo Muuse Suudi maanta uu hadlay fiiri, ciidamada maanta ay soo dhaqaajiyeen fiiri, waxaanana waa connected. Waay waa kuu sheegay balaanka mucaaradka, meel kale ma ka raadinaysid. Waxaan eegaynaa marka Farmaajo kuma noqonayno, waxaan ku noqonaynaa qolyahan laba balaan ay leeyihin aan ku dhahay, balaan siyaasadeed iyo balaan military. Militariga dib ay u dhigeen. Balaanka siyaasadeed muruge iyo macluul waa maxay? Doorasho one man one vote waa laga diiday, dadban waa laga diiday, haddana extension waa laga diiday. Caalamkii oo markhaati ka ah ayaa waxay dhaheen qolyaha mucaaradka waxaan doonaynaa haddana 17-ka. Dhag waa loogu dhuftay 17-kii. Marka loogu dhuftay 24 sac gudahooda uma baaninay dheheen. Haddana qaarkood, walow qaarkood ay kala jajabeen, ay dhaheen iska bax, nin lama dhihi karo, sidii Daahir Geello oo kale. Waay adduunkii wuu soo dhoweeyey. Waxay sameeyeen baarlamanka iyo Farmaajo iyo Rooble iyo kulli way hambalyeeyeen. Waa war adduunka uu raaxsanyay, ma aragtaa? Rooble maanta shaqadiisuu qabsaday, kaalayuu yidhi. Kuwaana 24 saac ay qabsadeen ciidamada inay xareeyaan. Iyagu marka xabadda hadday bilaabaan, Inaysan guulaysanaynin way is og yihiin, because dowlad iyo mucaarad isku mid ma ahan, ma sii wadi karaan 24 saac dagaal. Laakiin ujeeddadooda waxaa weeye, doraad xabadaa rirideen, xabadihii dhacdhacay yah, macnihii xoogaho extensionkii mana laga noqonina in 17-ka haddana macnihii waan furnay daaqadii in la yidhahda macnihi aa keenteen, iyagu say is leeyihiin. Laakiin markaasi Rooblaa gacanta qabtay ee Farmaajo. Haddana marka waxay isleeyihiin geerkan Rooble xoogoo xabada ririda ha niyo wax ma kuu sheega haa Farmaajo iska baxay yidhahda. Marka annagaa wax kula qabanayno, xooggeena sooma jeedid, waa kaa xabaddaasaan haysanaa annagaa saasa villadana taagana albaabkeeda. Rooble niyow adiga ma arkaysa adaa dalka saaska ah hawiism iyo ma arkaysa macnihii meelo kale inay geliyaan. Laakiin sheekada way ka fog tahay sidaas. Sidii Nuur Cadday rabaan mana shaqaynayso hadda. Aniga waa kuu sheegayaa 100%, Ilaahay amarkiisa waa gooni. Waxaan ula jeedaa iyagu qorshooda waa sida waay. Maxaa marka Rooble iyo Farmaajo iyo Mursal balaankooda waa maxay? Iyo inta la safan maamul goboleedyada balaankooda ugu dambeeya military waay. Marka iyaga military solution kan ugu dambeeya waay. 60% hadda way tijaabiyeen Rooble inuu jilicsan yahay, laakiin 40% ma oga iyaga. 40%-kaasi khatar ay ku geli karaan marka qolyaha mucaaradka. Ani runtaan sheegaya, sababtana waa kuu sheegaya. Maanta ugu dambaysay shir baa jiray Xamarweyne meesha la yidhaahdo, way xirnayd maanta. Ciddii beenin karta way beenin kartaa. Yaa maraayey? Fahad Yaasiin iyo Rooble raggaasaa shiraayay iyo tiimkan macnihii Muruge iyo Macluul. Maxaa laga shiraayey? Istiraatiijiyad military. Marka baasha wadahadal way soo dhaaftay. Ani runtaa idiin sheegaa, mucaarad iyo muxaafadow aad ii dhegaysta. Mucaaradow waxaad ka shirteen waa idiin sheegay, damaciina waa idiin sheegay. Muruge iyo Macluulna dhegaysta, waa idiin sheegaya. Maxay marka dejinaayeen maanta? Istiraatiijiyadda military bay dejinaayeen. Marka go-aankoodana wuxuu noqday, maadaama siyaasadda internationally, internally ay soo dhammaatay, markaa nimankan in macnihi haddii ay diidaan inay fuliyaan in godadka ay duugaan, in haddii ay diidaan macnihii heshiiskii la galay oo wax walba loo qabtay, Soomaali aragtay, caalamka aragtay, nimankan in ma arkaysa xabadda lagu kala baxo. Marka ama iyagu ha adkaadaano ama ha laga adkaado. Nimanka mucaaradkana ma sahlana oo dowlado shisheeye ayaa garab jooga, sida macnihi Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo raggaas. Dareenkaasi inuu jiro, Qatar maanta way timaaday haddaanaan khaldanayn. Qatar macnihi way timaaday saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Hargeysay kusoo degtay, Muqdishay timaaday. Qatar maxay u socotaa marka? Qatar waxay u socotaa tiimkeeda inaan daaqadda laga saarin. Waa ayo tiimkeeda? Tiimkeeda waxaa weeye kooxda Muruge iyo Macluul waayo, mulkiilaha dowladda Fahad Yaasiin, Farmaajo oo macnihii ay wataan, Maxamed Mursal, Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen, Cumar Finish, raggaa way is wataan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ha, maanta waxay bannaanka la yimaadeen Farmaajo yuusa tartamin iyagu. Ani laakiin waxaan kuu sheegaya bil ka hor haddii muuqaaladeeda, nimankan wax kale uma socdaan, shacabkay qaldaayaan, wada hadalana ma rabaan. Iyagu waxay doonayaan ninkan inay siibaan oo ay u arkaan malag. Hadday doorasho tahay, extension hadday tahay, one man one vote hadday tahay, iyaga targetkooda waa intaasaan ku dhahay. Meel kale uma socdaan. Laastigana way iskeeneen. Muuse Suudi carabkiisi waad aragtay, ninka la yidhaahdo Deni carabkiisi waad aragtay. Odowaa si cadow u yiri shalay toole, haddii la aaday 17-ka Rooble lagu wareejiyey doorashadii amnigeeda, kulli inta kalena hanoo dhamaystira. Marka iyaga meeshay u socdaan waa intaas. Farmaajihiin hadda sidii la moodaayey ma ahan oo iska bax caqli maahan. Mucaaradkii qaar baaba isla yaabay. Hadda nin dhan iska bax niyow lama dhihi karo Soomaaliya, ninku waa Soomaaliya, iska bax wax caqliga gelaya maahan. Marka haddaan soo koobo, nimanka mucaaradka istaraatiijiyadooda waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay inay xabada ridaan sida hadda xabadihii ay rideen ballamaadkii xoogoo ay ka siibteen oo kale oo 17-ka macnihii lagu soo noqday. Iyagu ma maquunin, inay maquuniyaan aad u malaysaa, ma maquuninin.
Iyagaa I can't breath ahaa, laakiin waxaa la tusaayey internationally iyo Soomaalida la tusaayey. Yaa doorasho diidan baarlamanka laga yidhi? Bal aan aragno. Wax walba waa yeelnay, waa tuu lahaa keligii taliya Farmaajo shalay, haddaanan khaldanayn. Marka hadalka iyo murtidii waxaan kugu soo gabagabaynayaa, nimankan maadaama 60% ay tijaabiyeen Rooble, waxay rabaan in dhowr xabadood ay ridaan. Inaysan ku guulaysanayn dagaal way ogyihiin. Dhowrka xabadood markay ridaan, waxay rabaan luuqadoodii ee ah hadda ninkan ha iska baxo, macnihii doorashadii haaf ma lagugu wareejinno, haa, amniga haa, iyo doorashada ma lagugu wareejino, haa, inta kalena ka dhammaystir. Yaa ka baqaysa? Annaga ku garab taagan. Hadhowdiina ma rabaan Rooblaha, laaday ku dhufan rabaan hadda ogow haddii uu Farmaajo buriyo. Qorshoodu waa sida waa kuu sheegay. Laakiin nimankan waxay soo quusgelinayeen adduunyada Soomaalida, iyagana muruge iyo macluul wax walba sameeya, way isku xirayn iyaga. Baarlamanka hadduu fadhiisan maago, shalalab hal mar ay fadhiisanayaan, haddana saas hala yeel, hal mar way isku xirayiin. Mursal, Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe, Farmaajo, Rooble, hal doon bay saarayin. Cumar Finish ninkii dhumaayo ha dhum hadduu rabo, laakiin ani runtaan sheegaya. Marka maxay marka nimankan qorshoodu u yahay? Qorshoodu wuxuu yahay nimankan in dhulka lala tumo, ama inay adkaadaan markaan ama in laga adkaado. Ani shalay waxaan ku dhahay marka Farmaajo khudbaddii uu jeediyey dhiiggooda hadduu xalaaltaystay aan ku dhahay. Soomaaliyay nala arka markuu dhahayo hadduu xalaaltaystay aan ku dhahay aniga. Marka strategic planka, qorshaha siyaasadeed ee labada dhinacba waa intaas. Nimankan kuma qancayaan Farmaajo intuu joogo, doorasho iyo doorasho la'aanba. Nimankan waxaa wata Imaaraadka, Carabaha, Sacuudiga waayo. Nimankan ayaa wata. Nimankanna waxaa wata muruge iyo macluul Maraykan, waxaan dhihi lahaa Shiine, Ruush, Eritrea, Etoobiya, xulufaysigooda, Qatar, Turki iyo American oo hadda faylka soo galay 17-kan ogolahay. Marka la yidhi hawsha waa sida warka inaad aada u fahamtid isku day. Ha, marka ama waa la idooran ama waan degi waay. Marka ama waa la idooran ama waan degi, qorshahooda laba macnihii mucaaradka hal qorsho oo isku raran military siyaasad haluu isku yahay. Plan A iyo plan B bay leeyihin. Plan A-gooda waa maxay? Plan A-gooda waxaa weeye Farmaajo inuu meesha isaga dego, cabsigelin iyo siday ahaataba inuu iska baxo, kadib doorasho dadban iyo mid kaleba iyaga bannaanka ay ka qaataan. Haddii taa la waayo, in xabado ay riridaan, Rooble ay qasbaan. Haddii taa la waayo, in xabadaha lala riday caalamka uu dhaho: "Jooga, jooga, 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 Soomaaliya jooga, maxaa rabtiin? Annaga ahaa haddii i kow Soomaaliya dib u heshiisiin rasmi ah inay gaadho." Weli dib u heshiisiin rasmi ah ma jirto. Hadda gogol in la dhigo xaggee idiin fiican? Sacuudiga. Sacuudiga ay gogoshoodu taalla. Haddaan kuu sheegaya, ninkii heesay wuxuu yidhi, ninkii Cumar Dhuule inuu yahay baan u malaynaya, wuxuu yidhi: "Gobaad waxaad tidhahdaa u sheeg inay gidaaradan dhaxanta iyo gowruhu darteed ay igu garaacaan." Macnii iyagu ay gogoshu ii taal guryasamo agtooda kaa guuray anigu. Macnii iyagu gogashooda Sacuudigay taallaa. Meeshaasay rabaan marka dowlad in lagu soo dhiso kumeel gaar ah. Dowladdaasi iyadoo macnihii sanduuq lagu wado golo kumeel gaara sida Libiya oo kale, federaalkan iyo dowlad rasmiga in laga baxo, waayo qandaraaskaas sida ah kumeel gaar markuu yahay, macnihi dhulkan in macnihi la qabsado Carab iyo Kenyaati iyo bad iyo berri. Markaas kadib garoonka meel ka mid a ama Muqdisho loo xiro, green zone la yidhaahdo, waxba aan usoo gelin Carabaha iyo iyagu meeshaasi iyo wixii la safan ee reer galbeed ah. Reer galbeedku iskuma jiraan, macnihii in ay ka maamushaan meesha. Keliyaha carruurta Haweenka, dahabka, dheemanka, heshiisyada, saxiixyada, badaha, beriga, kalluunka, khayraadka. This is the reality. Soomaaliyow, ama necbow ama jeclow, waan idin salaamaya insha Allah. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siin. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Jannatul Firdows.